Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xigmad oo aad uga barateen in channelkan Abwaan Camaari aan kaga soo dayno. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah Muscab Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Timos, ah nin abwaanaho gabya oona waxyaalo badan aan ku xasuusto. Nin waxaan soo xasuusta horta intaan kusoo dhaweyn ka hor, munkar iyo muxaadara isxiga miidiyaha baa leh maase la yidhaahdo.
Munkar iyo muxaadara.
Soo dhawow, soo dhawow. Marka hore Abwaan Camaari channel kusoo dhawow, kadibna barnaamijkaaga.
Iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo Abwaan Camaari iyo tiimkiina dhan iyo channelka.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan waa ku dhowahay. Maanta waxaan rabaa aniyow waxyaabo badan inaan
Anagu marka koowaad waxaan kaaga fadhina horta sheeko.
Si fiican.
Barnaamijka Xigmad baa la yidhaha, sheekooyin lagu soo qaataa.
Waa gar.
Waxaadse nooga sii hormarinaysaa maanse kale, maansadii baa leedahay wax nooga taabanaysay, taasaa u ciil qabnaaba annagu moogta intaan waxa idiin soo gudbinaan si taataabanaa moogta wixii macaan baa marka idiin soo xulnaa. Maansadaas nooga hordhac, kadibna sheekada noogu xiji doontaa. Haye.
Ni horta maansada hor dhowaan sameeyey. Saa u dheerayn.
Waa garta. Waa garta.
Maansaduna nin oday waxaan arki jiray dadku waxay ka caban jireen qurba joogta. Anigu qurba joog ka caban maayo.
Yaa ka cabanaysaa?
Kuwo kaloo qurba joog lamid oo hantiilayaal ah oo dalka jooga baa xabadan waqti badan wada soconnay.
Haye, waa wareey.
Yaa.
Way la tageen nin.
Lacag bay ku iibsadeen.
Jeebla joog waay.
Jeebla joog waaye. Jeebkaa talinaya mogta. Markaas baan ka hadlay.
Waay.
Waa garta.
Marka waxaan idhi adigoo waxbarayo beledkaa dhan ka jooga.
Ka jooga.
Barqadii ma socdaasho xaflad beeshu lahayd ma uu aaday 100.
100.
Inan mees barateenoo beri baan ku aqaaniye nambarkaaga ibaasiya bishintaadu casaa iyo luga buuranida iyo hadal aan barna haysan ma butaacday markiiba. Raggu waa boqoloobo baqdintaa ma yaqaane, adigoon bardadaynin durbadii ma bilowday barniyay quruxay iyo bilanay canabay iyo boholyoobay dartaa iyo bigjarkaaga isii.
Haye.
Inantii ma isboosto barbarkaa inta eegtay afka aayar ma buurtay.
Ma buurti.
Bisinka iga bayr iyo lama baashira nuucan iyo baashi baan la socdaa iyo hadal beena ma sheegtay.
Waay.
Inta ciil la bukootay bishintaa ma qaninto barta ma uga dhaqaaqay.
Barti mooga dhaqaaq.
Yar bajaajo la aho beri aad ku ogeyd boqolaal habla gaari waan basaasay dartoodii bar isii nambarkooda bareer ma ugu sheegtay.
Xanaaqiya bajaajada kala dul dhacdo saga lambaro badan lahaye.
Show intaasaa u kaysan.
Waa macaamiil.
Meeshay ka Meeshay ka qaadaan baa ku qortaan heblaayo.
Waa garta.
Heblaayo odweyne wax bay isaga qoranayaan. Meeshay ka qaadaan bay ku qoranayaan.
Marka waxaad tidhi xaafad bilaay qaar iga baar.
Raggaas baan wacay marka.
Waa gartay.
Wax baan ku ogay marka. Yar bajaaj la ahoo beri aad ku ogeyd boqolaal habla gaari waan basaasay dartoodii bar isii nambarkooda bareer ma ugu sheegtay.
Haye.
Xariif baa hidudayso bilcaantiisu u joogto ilma baaba dhahan nambarkaama baqiile saddex baar ubax joogto hal bakaara ku nool iyo shan kaloo beledkan iyo buuladaa kula taalla saama kugu butacsho.
Laa ilaaha illa rasuulullah. Asaga waxaa la xaafad waxba u baahnaa.
Shaqo kuma lahan.
Meeqa xaafad ku celi marka?
Xariif baa hidudayso bilcaantiisu u joogto ilma baaba dhahan nambarkaama baqiile saddex baar ubax joogto hal bakaara ku nool iyo shan kaloo beledkan iyo buuladaa kula taalla saama kugu butacsho. Nambarkooda bismaahe bigjarkooda xitaa bar ma kuu qadimo bay ma kugu yiraahdo.
Macala sawiradu ku siiyey Haye.
Kala xulo adugu.
Kala culo.
Adugu midaad doonta ka qaado.
Waa warnaabaad.
Waa garta.
Bigjarkooda xitaa bar ma kuu qadimo bay ma kugu yiraahdo.
Haye.
Waa garta.
Genye aanan busaarad ku barbaarin waqeedo barafkaa iska dhuuqdo xabadkaa u ballaaran ma ka baarata aayar.
Waa wareey.
Habeenkii ma u baaqdo baleemkaaga ma saarto hadalkaa burqanaysay ma ku beeray jacayl.
Haye.
Si la rabay.
Beebiyey gacaloy dayax soo baxayay cadceed baasha dhigto iftiinkay bixisaay ilaa caabiliglaay boqoradii dumarkaay biyaankaa dhaxarka iyo war kale bug oon beyd saxiixa lahayn bil intaa ma wadeen.
Waa garta.
Arrinkoo isku beegan oo ballantiina la dhowro.
La dhowro.
Bila aan la aqoon iyo duq ka baayaca suuqoo batraan oo lacag haysta oo bidaartiisa la moodo barxaddaan ku ciyaarno lagu dheela banooni. Inantii ma barto bankigaa inta geeyey.
Bangiga.
Bankigaa inta geeyey $100 ma siiyo breakfast u qaado beebiyey ma yiraahdo.
Quraac.
Qadada kuma jirto.
Qada ku jirto. $100 quraac kaliya.
Haye.
Niman beese awoodin jacaylkii ma bulaale 5 bilood dabadeed xiisihii ma ba'oo inantaad boqoratood beebiyeyda ku haysay bar inaadan u haynin burhaanteedu ma sheegto ma ku saartay balo.
Burhaanta jindigeedaa sheegay baloogay ku saartay iyadoo usoo baxday.
Ila nin lacag laba yeeshay.
Buraanteeda ma sheegtay.
Haa, ma ku saartay balo.
Haye.
Odaygii ku baleeyey ee jacaylkaaga bannaystay inuu booli ku qaato gabadhii ma baleemsho bil intaan la isgaarin arooskeedii ma baasho bukuyar inta geeyey iyadoo birbirqaysa baraha ma ku yaash.
Waa warnabaday Facebook.
Arooskeedii ba halkaa maka aragtay.
Haye.
Waa balaayo adduune beeladaa ku asiibtay fiidad dheer ma ku sheegto haweenkii badankooda buu kusoo muga qaaday halkaas baan ugu dambaysay.
Halkaas kuu maraysa adiga.
Halkaas ii maraysa.
Maxaa samayn doontaa nin?
Maxaan samaynaynay? Waaba iska daynay.
Ani waxaa ila xiisa badneed saddex joogta bakaara iyo saddex baar wax joogtay.
Saddex baar wax joogta, hal bakaaro ku nool iyo shan kalo beledkan iyo buulada kula tahay. Marka maasoo intaas horta ku og tahay odaygii jacaylkayga baloogay ee beesada ku qaatay.
Odaygaas baa la raadinayaa.
Haweenkii asaga dartiisaan uga tegey, maadaama aan laysaga haraynin, maadaama laysaga haraynin.
Waxaan asagoo kale ah oo boqolaal
Waa badan yihiin.
Waxaan soo xasuusanayaa sheekadii ninka moogta dumarka la iska dhaco fara badan yihiin moogta. Cariis ninka saaxiibkeena marka gabadha laga dhacay uu leeyahay weligaa inta qoodo qurash raadisa fiican midii aad quraxya qalanjeeda ku haysay. Yaa mid yar isqalleecsho manaasaas talaata qabow iyo inta meel baraf meel uga qaada ma ku qaata bajaaj moogtahay.
Waa la dhacay isagana.
Haa, marka howluhu ma yara. Waxaa samaysaa nin inuu ku tala ku siinayaa taladii cariis ku siiyey been baa lagu soo xaragashay ku yiri moogta amaray ladanay quruxay sharafay dayaxay qurux waxii moogta isugu daray moogta.
Anugu intaan halkaa aadi lahaa buufisaan ka qaada, shoog baan ka qaaday.
Mana maqlayaan.
Shoogaan ka qaaday anugu.
Mana maqlayaan. Waraasta waraha samayn waxaas waa kaftan.
Anugu shoogaan ka qaaday.
Haye, waa yahay.
Baabkeedu waa
Sheekada sheeka sheeka.
Niyow, sheekadan horta waa sheeka cajiiba.
Haye.
Waxaa la yidhi beri baa laba nin oo saaxiibo ah.
Saaxiibo ah.
Oo in badan wada socdo, saaxiibo ahaa lilaahi, rag saaxiibo ahba.
Cisho milix.
Aa, mid baa saaxiibkiisa wuxuu ku casuumay xaafadiisa habeen habeenada inay isu raacaan macnaha. Marka xaafadii yimaadeen, xaafaddii markay yimaadeen, ninka halkaas baa dirin loo dhigayo, halkuu ku fadhiistay. Marka ninkii kale baa islaantii inta la hadlo yidhi, "War ordo, cunno iyo wax noo keen, marti baa joogtay." Marka ninkii waxaa la yidhi, "War orod, alaabta waa kaas halkaas ku yaallay, alaabtii anta loo tilmaamaa," la yidhi, "orod soo qaado, maxaa hurda noo keenaysa?" Ninka odaga ahaa.
Waa garta oo xaafadda.
Ninka xaafadda lahaa. Marka waa iska baxay, alaabtiisa iska soo aruursaday oo alaabta iska soo dhaqdhaqday, ninkii u keenay. Ninka marka waa yaabay, wuxuu yidhi, "War ninkan maxaa waaye, xaafadan kala dambeynta lahayn?"
Xaafadda kala dambeynta lahayn maxay tahay?
Maxaa waaye? Marka ninkii waa iska
Waa sheekadii dhiga leeyahay Axmed Aan iyo Ankoolka oo kale. Warood shaah noo keenaysiin sokor la arag.
Wallaahi waa saas.
Marka ninkii waa loo keenay.
Marka
Adiga ninkii alaabta usoo dhaqdhaqayo, adigu shaahi iyo haddii cunno taali wixii u keenay, habeenkii meeshii ka casheeyeen. Ninkii nin waaba xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay, "Maxaa waaye ninkan iyo sida loola dhaqmayo?"
Waa garta.
Waa iska baxeen. Habeen kale uu yiri, "Saaxib, ninkan anaa caawa ku casuumayay, ninkan xaafadii aadina." Ninkii waa la waday, xaafadii la waday. Markaasuu yiri islaantii ula hadlo, yiri, "Ord wax noo keeno, cunno iyo." Marka islaantii islaan dhiga fudud bay ahayd, waa baxdo, alaabtii u keento.
Waa gartay.
Ninka wuxuu siray, "Orniyo, ninkaan islaantiisa wuxuu ku aqarsaday." Marka waa ka tegey. Markii habeenkii ay casheeyeen buu weydiiyo, "Warniyo, islaantaad maxaa ku samaysay?" Markaasuu, "Ni aan ku warramo." Wuxuu niyo habeenkii iigu horreysay ee islaanta aan guursaday baa waxaan soo qaatay war bisad.
Waa gartay.
Guriga iridiisaan ku xirtay, tooreyna waa soo qaatay, intii igu xirantay. Marka bisadii waa qaylisaa buu waxay kadib waa qaylisaa. Markaasaan idhi, "Warniyo, bisada iga aamus, maad joogtid." Wax yar kadib waa qaylisaa. Aduu saddex mar markii ku soo celisay, markii afraad baan gowracay yiri bisadii islaanta horteeda keenay.
Waa geesay.
Markaa baan idhi, "Yaa ordo, bisadaan iga qaado, banaanka iga gey."
Waa garta.
Waa iga qaaday.
Haye.
Habeenkiisaan bisad uga hor gowracay, weli waa sidii rabaay iigu tahay buu.
Macnaha gowracii ninku waa tarbiyey.
Waxaa ka baqaysaa Haddii ay Haa, haddii ay saddex mar war ku soo celiso inuu dhaafiyo.
Ilaa isma baranin. Hadda isku cusub.
Aad iyo aad.
Marka waaba isku cusub yihiin soo maa.
Xirfad leh.
Habeenkii ugu horreeyaan bisad ka hor gowraca buu. Ninka wuxuu jira nin halkaas sax baa kugu dhaaftay, waa khaladay. Bisad buu markii kadib raadiyey.
Kiina haddana.
Ninkii odaga ahaa haddii saxda inuu ka faa'iidaysto rabaay.
Waa gartay.
Waa baxay, bisaduu soo quwatay oo guriga hortiisa kusoo habeen kusoo bisadii aa qaylisaa. Markaas tiri, markay qayliso uu yidhaahdo, Haahe, waa ku qasban yahay.
Macnaha isna xaafaddiisu la tegey.
Macnaha shaxdii qaatay.
Shaxdii uu qaatay.
Waa ku waa
Markaasuu, "War bisadii maad iga aamustay?"
Se weligeed aamusta waa qaylisay.
Weligeed bisadii uu gowracay. Islaantii war ordo kaal naga qaatay.
Kaa laga qaadnaa.
Markaasay tiri, "War ninku ma xanuunsaday? War waxaa qashinkaad meesha ku qalaysay maxaa waay?"
Laa ilaaha.
Adoo baa igu kaa dambeysay yaa.
Oo in cabsitaan la rabay.
See ku cabsanaysaa? Maba la qabsan.
Awali joogtay.
Qof iska caadiya lagu ogaayay, maxaa intee maxaa ii kaa dambeeyey?
Ninkan arooskuu kaga faa'iidaystay habeen koowaad. Asaguna waa dambe shan dhashay uu leeyahay.
Waa dambe oo ninkan la rabeeyey.
Aad iyo
Waa dambe oo la rabeeyey.
Adoo fiyo kaa dambeysay.
Markaasay tiri, "Maxaa kuu dhacniyo? Orda waxaan naga qaadnay bahalaad qalqalaysa maxay yihiin?"
Haye.
Marka baytul qasiidka wuxuu yahay sheekadu, yacni qofkaan waqtiga isku cusbaydeen waxaad kula dhaqmi jirtay
Ninkan bisada qalab lagama yaqoon. Kana wuxuu ku badowsaday. Wuxuu ku badowsaday habeen koobaadu ninkan wuxuu waa waray hadduu ku qabto, wallaahi billahi waa eber.
Waa
Habeenkii koobaad bay kaga bilaab.
Aad baa sheekada sheeka yar xiiso badan iyo maasadii ka horreysay waan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan codsiyadii fara badnaad oo aad soo gudbisateen aawadiis waan isku dayeynaa in aan sheekooyin fara badan oo xiiso leh kala idin soo xulno. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka Xigmad waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno halkaa. Wixii fikrad ah oo aad nala wadaagaysaanna nala wadaaga. Soo dhawaada.